Xisbiga Wadani ee mucaaradka ayaa soo dhoweeyey taageerayaal ka soo jeeda degmooyin ay ka mid tahay degmada Buulaxaar iyo deegaano kale. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya Qadar Kaafi Muuse.
Xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey taageerayaal ku soo biiray, kuwaasi oo ka soo jeeda degmooyinka Buluxaar iyo Wadamo Kaahiil. Waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka Wadani, mas-uuliyiin, martisharaf iyo taageerayaal kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka taageerayaashan ku soo biiray, iyaga oo sheegay in keliya ayna ku soo biirin, balse ay sheegeen inay ku soo kordhiyeen adduun lacageed oo dhan $10,000 iyo xafiisyo oo xisbigu ku yeelan doono degmooyinkaasi.
Intaan xisbi ahaa waxaan ahaan jiray Kulmiyaan ahaan jiray, maantase waa ka soo baxa.
Waxaan kugu wareejinayaa maanta $10,000 oo beesha Makaahiil Isxaaq Sacad kugu wareejinayso, guddoomiye, iga guddoon.
$10,000 adda been maaha, waa kuwaas.
Xisbiga Waddani ku dooranay waa xisbi horumareed, waa xisbi midnimo, waa xisbi dimuqraadiya.
Maxamed Nuur Caraala Duur iyo Maxamed Biixi Yoonis oo ka mid a saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, iyagoo bulshadana ku hambaliyeeyey taageerada ay la garab istaageen xisbiga.
Ninka keliya macallin ka noqday Bullaxaar ee carruurtiinna waxbaray, ee dhakhtarrada soo saaray, ee injineerada idiin soo saaray.
Gabagabadii, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo munaasabadda soo afmeeray ayaa bulshada uga mahad celiyey taageeradan iyo qadarkan lacageed ay ku wareejiyeen xisbiga Wadani.
Way ka duwanayd munaasabadihii kale, in badan way uga ekayd, laakiin in bay kaga duwanayd. Waxay kaga duwanayd in shacbigu uu dareemayo in axsaabta la wada leeyahay, in axsaabta wax lagu darsado. Mararka qaarkood dadku waxay u haystaan in axsaabta waxuun loo soo doonto.
Khadar Kaafi, warbaahinta SBC, Hargeysa.